Qaadanaynaa yay gedigood u xaroodeen ina Farmaajo say u lahaayeen lacagtaanu ka dhacaynaa, ma rabno, ma soo qaadan buu maalinba maalin, maalinba maalin kii ka soo qaatay sii macaansanayay. Maanta waa kan giddi. Bal reerka Hawiye 100 nin oo Hawiyaah lama hayo miya? 100 nin oo Hawiyaah oo isku qalbiya oo isku damiir ah oo go'doon ka dhigta Muqdisho lama hayo miya? Sidee iga daa election, iga daa, qaado. Laakiin anigu waxaan rabaa in si saxa ay wax waliba u dhacaan, si saxa inay wax walba u dhacaan. Sidee ayuu ku keenay niman criminal ahaa in inta warqad la siiyo la yirahdo waa nadiif, waa ma jirto, dembi ma lahayn, waxba laguma helin, oo xildhibaanay u noqdaan? Taasaan diidaya anigu. Yacna election ha galo, xildhibaano maxaa dhaha ha iibsado, ma diidayo. Anything could happen. Laakiin waxaan diidayaa niman dembi galay oo lala sugayo dowladda kale inay timaado. Siduu ku keenay inay nimankii yaa maxkamad lama marin, meel lama geyn, inta warqad lasoo saaro, laba warqad laisku dhidhiibo, la yidhahdo haa, nimanka waxbaa lagu waayey, oo xildhibaan isla maalintaasna xildhibaan la siiyo? Waraadha Hawiye, wallaahi bilaahi, si fiican baa lagu kufsada, waana cay, insulting, cay weeye. Laakiin anigu Hawiye indhahooda shaahitu bay ahaayeen, shaahitu markii Qorqoor lasoo saarayey, markii Hirshabelle lasoo saarayey, shaahitu bay ahaayeen. Maxay malaynayeen markaasba kama dagaalamin. Anyway, qof walba oo mucaarada meel kastuu joogo ha ka kaca meesha. Qof kasta oo mucaarada meeshuu joogo ha ka kaco, wuxuu qaban karana ha qabto. Waa dagaalamaynaa, adduunka dhan baan u sheegaynaa waddankeena argagixisaa haysata. Walaalayaal, waddankeena, walaalayaal, argagixisa haysta. Aawo ra-iisul wasaarihi? I don't believe ninkaas inuu waxaan uu maxaa la yidhahdaa la sameynayay. I don't believe saaxiib inuu leeyahay. I don't believe inuu jecel yahay Rooble, inuu jecel yahay Farmaajo. Ma believe garaysni inuu saaxiib leeyahay, ma believe garaysni. Rooble waxbaa lagu sameeyey, wax kalena cid kalena kuma samayne. Nimanka gaangiga oo fadhiya Qatar oo Caraboo dhanna dhameeyey, Maraykanka iyo Westernkana ku wada leh looyaro, looyara u jooga oo maxaa la dhahay oo lacagta uga qaada, nimankaa weeye. Nimankaani, walaalayaal, waa nimankii, waa dagaalkii Ciraaq nimankii laga soo kaxeeyey baa u shaqeeya. Badaha dhan Carabtayaa fadhiya, nimankaasaa fadhiya oo calooshoodu shaqaystayaal ah ha ahaadaane. Maraykanku meesha ku ogyahay, laakiin Maraykanku sida Donald Trump oo kale ma rabin wan beeni uu leeyahay inuu bilaa macno ku bixiyo. Terrorist buu ugu yeelay. Nimankan Carab maaha, walaalayaal. Waddanka waa layska leeyahay, waa jasiirad yar oon awood lahayn. Soomaaliya raggeeda ka damiir badan oo ka cadcad. Waa waddankaa jasiiradda yar nimankaasaa ku habsaday. Nimankaa dagaalkii Ciraaq ka soo jabay, laga soo saaray, baa halkaa ku habsaday. Hadday halkaa ku habsadeen, waa iyaga nagu sameeyey. Fiiri, argagixiso iyo argagixiso la dir iyo burcadbadeed iyo burcadladir, waxaasi xagee ka imaadeen? Waxaasoo dhan bay meesha u fadhiyaan, waxaasoo dhan bay xoola kaga qaataan. Ma hadli karaan Carabta. Qadar qadar baan iska le, laakiin maanta laysu joogaa. Haddaanu hadli karin iyo haddii kalaba, raggeen oo dhan ma hadli karaan. Ma rumaysni, ma rumaysni ninka la yidhaahdo Rooble inuu nin xun yahay. Rooble waa la haleelay, tirad baa lagu sameeyey. Rooble lacag ma qaadan, Rooble lacag ma qaadan, kursina ma qaadan. Rooble tirad baa lagu sameeyey, ayagaana ku sameeyey. Ayaguma waxaad moodeen keliya inay Soomaaliya keliya haystaan? War Jabuuti bay haystaan, oo Soomaaliya haystaan, oo Etoobiya haystaan, oo Kenya haystaan, oo Eritrea haystaan. Ma ogidin? Intaasba way haystaan nimanku. Nimankaasi kor in lagaga yimaado lagu mudaharaado maahane, oo Maraykanka la yidhahdo, "America, this is what happening, this is what happening in East Africa, This man, this group of gang is controlling, hijack all those countries. Hala dhaho. This group of men hijack these countries, the East Africa countries. This group of men hijack hala dhaho. We have to kacno. Raggeena aqoon-yahankeena markaan annagu kacno way ku dagaalami karaan. Waa baqayaan aqoon-yahankeena markaan, laakiin annagu aan awood siino, aan ku dagaalanno oo la soo baxno oo mudaharaadno, waa la tegi karaan, waa la shirtegi karaan, dhihi karaan waddankayga dhibaatadaasa haysata. We have to inaan fight garayno. Qof walba wuxuu qaadi karaa ha sameeyo. Qof walba next 37 72 hour ama next 5 days wax cad baan samaynayaaye. Waxaas cadoon sameeyo baa ragayagu qaadanayaa. Watch, insha Allah, biidnillaahi kariim. Haddii raggayagii afka lahayo oo biyaha afka uga buuxo oo ay wax samayn waayeen, yaa niman ay ku shaqaystaan bay rabaan meesha inay saaraan forever, meesha inay fadhiyaan bay rabaan. Ima fadhinayaan. Anigu xor baanahay, xor. Soomaaliya Soomaali baa leh, xor baanahay. Badeennii baa kalluunka ka qaataan baa layiri oo gataan. Wax ka hadli kara ma aragtin iyagoo dhahaya badda Soomaaliya waa saa. Kuwa nikanaya yaa haysta? Waa iyaga laftigooda. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha la yidhahdo Donald Trump madaxweyne fiican buu ahaa. Ha madaxweynaha Donald Trump wuxuu ahaa nin fiican. Wuxuu ku ahaa faruuba kaala baxay, faraha buu kaala baxay. Anigu waxaan ku jeclaa faruuba igala baxay because faragelin aan caadi ahayn baa igu socotaa. Nin eberkiisa zero ah. Fiiri ina Farmaajo halkaas ku xiran yahay, ma hadli karo. Jubani halkaas ku xiran yahay. Waddanka waxaa haysta nimanka gangiga ee nageliyay terroristaha iyo waxa dhan ku shaqaysta ee waddan baa haysta. Laakiin ballan baan kaga qaadnay kala shaqaysta iyo kalaan la shaqaysta iyo giddi inay isku baxaan. Maanta Maraykanku labadaasu soo gelaya, inuu ayaga tirtiro iyo inay faragelinta naga daayaan. I don't care. Maanta waa markii aad adigu page-kayga adu wax ku aragtid, siday tahay u share garee. Meel allaale meeshaad joogtidba share garee, share. Naftuba ha kaa dhacdo, share gareeya. I will do something, I will do something. Ha adduunka dumarku sacrifice bay waddankooda u sameeyaan. Saa markii ragga isku haystaan oo ragga la haysto, sacrifice dahabkooda u godeen. Boqorada Ingiriiska dahabkeeda Kanada inta u goday iyo bannaanka ka dhigtay Maraykan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kaca, kaca, raggeena waa la haystaa. U malayn mahayo ninka la yidhaahdo Rooble inuu Farmaajo rabo, Rooble inuu Farmaajo saaxiib la yahay, Rooble inuu Farmaajo inuu soo noqdo inuu rabo. Rooble threat baa lagu sameeyey. Xataa Kenya u deganaa threat baa lagaga sameeyey. Kenya u deganaa threat. Nimanku Kenya gacanta ku haystaan xataa. Ma la socotaan? Kenya Axmed Maxamed Islaam waxay ku qaadi weyday yaa laba daran kala dooro. Kenya awood ogaadeen. Kenya yaa xoog ku haysta? Maxaa la yidhahdaa Daaroodka kale iyo ogaadeen. Wuxuu sameeye ma yaqaana. Yacnaa ninka Kukuyaha haysta awoodda dhan wuu ogyahay in adduun isla kacayso hadduu kuwaan isku diro. Sidaas la ajligeed ayuu ku rabaa maahane. Yaa annaga ma waxa muddo axsaan inoo samayn lahaayeen? Ma axsaan baad mooda nimankan inay samayn lahaayeen? Anyway, meesha hadda waxa ciyaaraya waa Puntland iyo Jubbaland. Annagoon hadlinin ayay ogaayeen sida waxu socdaan. Annagoon hadlin iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa ogaayeen waxa jiroo dhan bay ogaayeen. Way isku imaadeen. Xataa in radioga in la dhegeysta ogyihiin, in la dhegeysto yay ogyihiin. Live bay isugu tageen. La socda, waxa dhan way ka wada hadleen, way ogyihiin. Maanta aniga shaqada igu dambaysa waxaynu gelaynaa free few days, waxaan gelaynaa Thanksgivingkii. Insha Allah, biidnillaahi kariim, meesha waa ka kacayaa insha Allah. Wax weyn weyn baanu samayn doonaa, wax weyn ayaan samayn doonaa. Share gareeya markaad aragtaan wax weyn. Believe me, ma inaanan fluently uga hadli karin Englishka, fluently ma inaanan uga hadli karin, mase inaan heart leeyahay, heart, courage inaan leeyahay. I have a heart And courage to say anything I want, anything, wallahi, billahi, tallahi, anything. Ha. Laakiin so many people, they can speak English fluently and they cannot say any because they coward. Coward weeye. But insha Allah, idinma sheegaya, qof walba waxaan rabaa inuu asagu dadaalo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Nin meel layska saarto doqona, inta doqon meel la saarto laga dhigto magaciisa kursi iska raba, waddankana laguma shaqaysanayo. Waddankayaga waxaanu u rabnaa dad dadka wax noogu qabanaya. Waddankayaga dad xisaabtamayaan u rabnaa, xisaabtamaya oo la xisaabtamaya dadka baanu rabnaa. Laakiin waddankayaga, walaalayaal, waddanka waxaa gacanta ku haysta nimankaasaan idiin sheegay, waa niman gang ah. Nimankan waxay haystaan lobbyist Washington ku haystaan. Waa waxa ka yaabiya Donald Trump, argagixisaa tiimbiir ha lobbyist ku haystaan. Lacagta xoog bay kaga qaadaan Maraykanka. Ina maxaa Donald Trump wuxuu damcay lacagta inuu joojiyo oo yidhahda fogyo waaba yiriba ha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Sleepy Joe, Sleepy Joe iyo aniga isaga waxna kala qabsada hala arko. Sleepy Joe iyo aniga isaga waxna kala qabsada hala arko. Believe me or not, meel kasta Washington baan tegayaa, meel kasta baan ugu gelayaa, waana sheegayaa dhibaatada waddanka haysata, in taxpayerkayaga Soomaaliya lagu burburiyo, East Africa in lagu burburiyo taxpayerkayaga. Ha, in taxpayerkayaga. Maraykanku waa hurdaa. Maraykanku waxaa helay madaxweyne hurda. Ninka Abi Axmed iyo ninkaanito waa nimanka inta kor u baxay oo ka tagay westernka, dowladihii China iyo Rush lugaha la galay. Marka ma hadday ka soo baxaan dhahaan ma rabno, miyaa hadda laga yeelayaa? Ma nimanka halkaa tegay China iyo Ruushka lugaha la galay? Annagu waxaanu leenahay America taxpayerkayaga lacagtayada in Soomaaliya lagu burburiyo maaha, in lagu burburiyo Afrika maaha taxpayerkayaga. Waryaa, maxaa kaa khaldan? Waad igu jidhaay haddii soo wacaysaa. Taxpayerkayaga in Soomaaliya lagu burburiyo maaha. Taxpayerkayaga Soomaaliya iyo Etoobiya, East Africa, taxpayerkayaga in lagu burburiyo maaha. Abi Axmed iyo ina Farmaajo dadku ma rabo, ma khasabaa? Dadku ma rabo Abi Axmed iyo ina Farmaajo, dadku ma rabaan, ma qasabaa? Ninkii haysta oo rabo inuu sii haysta sabtiim, laakiin Abi Axmed meel xun bay ku dambayn doonaa iyo ina Farmaajo. Waxba Villa Soomaaliya ina Farmaajo ha ku jirin, waxba ha arkin Soomaaliya oo kala daadanaysa, waxba ha dhowrin dagaal dhaca oo Soomaaliya ka dhaca. Maraykanku waa la hadlaynaa, asagaa ku saaraya. Hadduusan asaga ku saarineed, wuxuu awoodda siin doonaa Puntland. Puntland iyo Jubbaland buu awoodda siin doonaa, halkaasuu ciidamo dhigi doonaa, si xooga yaa lagaaga qaadi doonaa, waadna ogaan doontaa. Puntland iyo Jubbaland ayuu xoog siin doonaa, badaha ciidamada Maraykanku imaan doonaan, si xooga baana lagaaga qaadi doonaa, waad ogaan doontaa. Carara, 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 carara. Waa dhammaatay. Ina Farmaajo iyo Abiyow, Abina maanta dagaal waa isaga u baxay, ha soo noqon, Ilahay baan ku bariye. East Africa waad burburisay. Ina Farmaajona hadda Maraykanku oo kayda iyo beesha caalamku waxay siin doonaan Puntland iyo Jubbaland, waad ogaan doontaan. Waa ogyihiin beesha caalamku, beesha caalamku waa ogyihiin, beesha caalamku waa ogyihiin in madaxweynayaashan kale uu keensaday ina Farmaajo. They know. Puntland waxay tiraahdaana socda, annagu cidna dhici mayna hadday tirahda cidna. Doorasho xor iyo xalaalaan rabnaa. Haddeeran ka wadnay waddankayga doorasho xor iyo xalaala aan ka wadnay, qaskiisa iyo qalalaasiisa yaanu ka wadi weyne. Doorasho xor iyo xalaala baan anigu Puntland ka wadi leeyahay. Siciid Cabdilaahi Deni saacadaas ninkaas qaskiisa iyo daradiisa yaanu ka joogi weyne. He has to go, he has to go. Waadna ogaan doontaa. Laba inaan la dhahayn, hadalba la dhahayn, out baa la leeyahay. Waad ogaan doontaan. Beesha caalamka markuu u sheegalaya ninkaa gaal waxaa wata Ruush iyo waxaa wata China, ninkaa naga saara goorta la dhaho Ruush iyo China wadata iyo waxaana aqoon iyo nimanka maxaa la yidhahdaa gangiga oo idinka threatkeedu ku haya.
Beesha lixaaday threatka nimanka idinku haya ee Jabuuti fadhiya, saldhigooda Jabuuti yahay, ee meesha ee maxaa la headquarterkooduna uu yahay Qatar. Yaa nimankaas weeye nimanka dhibaatada dhan hayaa leeyahay. Waa soo jira, dadkaygina waa ogyahay. Ha, waxaa loo geynayaa, they will, maxaa la yidhahdaa, proof annagoo ka hadlayna. I will speak, wallahi, broken Englishkaygaan ku hadli doonaa. I will speak. Ciilka haya anaa og. Ayago evidenceigaasay qaadanayaan, leeyahin waa kuwan dadku dad inalama, dadka Soomaali oo dhan waa kan social media maxaa dadka ku weerarsan yihiin nimankaas, maxaa la yidhahdaa, huwan oo idinka dhiga inay idiin shaqeeyaan ee Jabuuti jooga, headquarterkooda halkaa jooga, ee lobbyistaha ku haysta meel walba, ee Carabtiina haysta. Nimankaasaa dhibaato Soomaaliya ku haya, East Africa nimankaasaa dhibaato ku haya. Ha, ninkaas waxaa nagu haya annagu ninkaa ma rabno, maqasaba ma rabno. Waa dictator ina Farmaajo, waa dictator. Shalaan dictator banaanka saaran 31 sanahaad. America iyo Westernku haddaysan ayagu dagaal Soomaaliya u rabin, waanu sheegaynaa. Haddaysan dagaal u rabin, ninkaa dictatorka ha naga qabtaan. Ninkaa dictatorka markii hore maana keenin, niman baa keentay, calooshooda shaqaystayaala keensaday. Waxaa loo malaynaya Hawiya inuu keenay. Waa iska Hawiya ma cayrin magaalada, waa been. Nimankan baa keensaday caloosha shaqaystayaasha. Soo mayna arkinin ina Cismaan Diyaano iyo isagu inay maxay ku heshiiyeen? Yaa saaxiibi isgareeyey? See ku saaxiibeen? Maba is yaqaanaani. Wiilkaa yarkaa u dhali kara 1000 jeer, because nimankaasaa sheekada dhan wata. Nimankan gangiga baa sheekada dhan wata. Ma aha Qadar. Waryaaya, Qadar waa jasiirad yar. Waxay tahay waa la haysta, waa la qabsaday nimankaa. Dagaalkii Golfka kabacdi waa la qabsaday Qadar. Nimankaa baa la qabsada, saldhig ka dhigtay, headquarter ka dhigtay. Laakiin fargeynta inay naga qaadaan baan ballanid kaa qaadno. Ha, inaan ka dagaalana ballanid kaa qaadno. Idinka yaan la idinka waayo inaad share garaysaan. Share qof kasta kuma hadlo, waxaan ku hadlo way baqaan. I have a heart, laakiin anigu heart ha maba u qaba. Waa minidii aan ka dabamaraya noloshayda ilaa qadarullah. Maxaa marka ka hadlaya? Maxaa marka ka baqaaba? Waa hadlayaa oo meeshaan doonaan tegaya, insha Allah, biidnillahi kare. Nina oma fadhiyo. Waxaan idinka rabnaa siyaasigii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa wuxuu u baahan yahay cawimaad. Cawimaadana waa annaga nagu xiranta. Waa inaan taageernaa, waa inaan wax ku taageerna tusnaa, waa in annagoo mudaharaadayna tusnaa sida adduunka oola tagaana dhaha: waa kan wax ka socda, waa kan. Waryaa, makhaayad baa ku taageeri, ku mudaharaadi ka dhan. Makhaayadda fadhidaan baa inta boor soo qaataan baad ku mudaharaadi ka dhan. Waa coronavirus, you know that. Makhaayad baad ku mudaharaadi ka dhan, safinta gashaan baa ku mudaharaadi ka dhan. Waxaad dhihi kartaan anagu ma rabno saas saas saas. Dowladda Maraykanku waa inay wax ka qabataa East Africa waxa ka socda. Ha, East Africa waxaa ka socda niman dictator ayaa haysta. Waxay rabaan forever saa inay ku haystaan. Dhiig bay ku daadi. Nin dhiig ku daadiya soo fadhiyaa kabaon iigu soo noqda. Aniga dhiig buu daadiyey maanuu leeyahay? Nin dhiig daadiyey oo dictator see igu soo noqdaa? Ha, bal ii sheeg, ninkani dhiig buu badaadiyey, waaba dictator, muxuu iga soo doonaa? War yaa Ilaahay yaqaana madda Nebi Maxamed ku jira. War ninkaani ma khasab baa laygu leeyahay? Aniga qasab cidna iguma yeelanayso, insha Allah, biidnillaahi kariim. Aan taageerno dadkeena siyaasiga ahi. Wuxuu rabaa wuxuu la shirtago, wuxuu dhaho waa kan saanaa jirta. Ninkan calibaysteynka, labada nin calibaysteynka magaalada fadhida, yaa waxay yihiin ma jirta, waa calibaysteyn. Ha, laakiin nimankii Hawiye, yaa Hawiye si fiican buu togtay, because iyagoo isleh lacag baan ka qaadayna, ka qaaday, iyo kusii durkeen. Lacag baan ka qaadaya, lacag baan ka raadinaya, way ku durkeen, way ku durkeen. Hadda odayaashii waaweynaa, laa ilaaha illa Muxamad rasuulillah, ceebay tacaal, ceebay tacaal, odayaashii weynaa oo dhex taagan. Ha, laakiin ina Farmaajo waa ogyahay Puntland iyo Jubbaland oo aan okay dhihinin inaan waxba u hagaagaynin. He knows. Ha, asagana muxuu sameeyey? Markuu wasiirkii arrimaha dibadda tuurayay buu wuxuu tuuray Puntland. Wuxuu rabay inuu ku kala daadiyo wiil Cumar Maxamuuda iyo wuxuu ka dhigay ra'iisul wasaare oo doqona, ilkaasna xaaraasheen. Markaasa annaga wax nagu samayn karaa? Bal cargaalka ayaa tago, car Cargalka tago. Waraadhe, ninku waa nin Cumar Maxamed, ree Mahada, ree Khalaf baa jooga, laandheero, laandheero dhale, laandheero wallaahi bilowsan aysan biyo ka cabaynin, iyo Cabdi Ciise oo aysan biyo ka cabaynin, ilaah baan kugu dhaartay, baa jooga. Kabsha maraakiib macdan laahuuri, been baad u sheegtay, dad baad isku diristiri oo waxaa istiri ree Mahad baa u badan, ree yaa ku yiri ree Mahad baa u badan? Been baad u sheegtay, ree Mahad baa u badan, ree Khalaf baa u badan, Cumar Maxamuud ree Khalaf baa u badan. Saan waxaan degaa afka Baydhabo, afka Baay, afka Etoobiyaan degaa. Miyo mana tiri xiniyana waa wataan ogo waxaan kugu sameeyey. Ha, waa yaqaanaa ninka la yiraahdo Dani meeshuu marayo, cidduu marayana waa yaqaanaa. Haddana igala hormar dadadada, isku sii daa, isku sii daa. Ree Khalaf, ree Khalaf ma yeero, jaajus ma noqdaan. Ree Khalaf eedhe jaajus ma noqdaan, ha mana qaataan. Maxaa la soor quureed. Laakiin ra-iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu oga tuura mataqaanaa? Reer yar buu ka dhashay, gebigooda Soomaaliya ma degaan, Etoobiya degaan. Ibraahim Cumar baa la yidhahdaa. Markaasu wuxuu is yidhi aad ka raadisid Cumar Maxamuudka kaloo tunka weyn leh, aad wax ka raadisid. Kawaran maka hesheen taa? Ilahay baan kugu dhaarta, waa saas, wax kale maaha. Yacna waa isku dir iyo maxaa isku dira, isku dira beesha caalamka. Marba hadda soo dhex gasho oo ku tiraado cirka u lalisa, waxaan dhan doorashadan dhan ay farta ka saarnay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, maxaa ku yaala? Ceebay taceen, ceebay waana dhacaysaa, waa dhacaysaa. Maxaa doorashada dhan farta waxaa laga saaraya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, waad ogaan doontaa. Waryaa, Soomaaliya meel fog baa laga keenay, annagaana ka keenay, raggayaga ayaa usoo dhiigay dhiig. Waryaa, autistic weeye ninkaan. Shalay wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo magaceedii. Rag baa inta usoo dagaalay dhulka usoo maray ee Soomaaliya dhaliyey xornimada Soomaaliya. Markaa idinku kala daadiseen, kala daadin maysa iyadoo saa u dhisan Muqdisho oon cidina dagaalamin. Baa ballan Ilaahay waxaan ku qaaday ballan Aasiya inaana fariisanin, anna inaana fariisan meeshaan tagaya anaa og inaana fariisan, inaan saa kugu taagnaadaa, saa kugu taagnaadaa. Ooya, ooya. Waxaan rabaa siyaasiga Soomaali inuu qaato picturekayga, siyaasiga Soomaali inuu qaato picturekayga oon hadli karin ee afka biyaha uga baxo, oo nimanka terroristaha afka biyaha uga baxo oo nafta isugu keeneen. Waa oga Puntland iyo Jubbaland oo nimanka la laxa ayagaa dhaliyey nimanka Jubbaland ogaadeen madkaasa yaa xornimada Soomaaliya dhaliyey. Ninba Etoobiya inta ka yimid iyo cayriye Ingiriisiya, Talyaaniya gidda wada cayriye. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ilaah u naxariisa, rabbi raxmaano. Markaas dadkaas xaq bay ku leeyihiin, xaq, xaq, xaq bay ku leeyihiin dadku, xaq bay wiilashii Badbaado Qaran ee shaa dagaalamay xaq bay Soomaaliya ku leeyihiin. Xaq in inta la xisaabiyo loo, maxaa la yidhahdaa, statue loogu sameeyo Muqdisho gudaheeda, soo maaha? Ha, oo magacyadooda lagu qoro, soo maaha? Wareedha, wareedha, cadaaladda meesha la rabaa, justice baanu rabnaa meeshaan. Ha, justice see lagu helayaa? Nimankii xornimada Soomaaliya mar walba dhaliyay aaway, aaway? Wax isweydiiya maaragteen. Ha, anyway, Soomaaliya meel fog baa laga keenay. Soomaaliya meel fogaa laga keenay. Dadka abaaraa laayay, gaajaa laysay, baaba baa laayay. Ina Farmaajo hadduu is yiri waddanka ka adeeja argagixiso, niman argagixisaa oo nimankii dhanba silent ka dhigay, yaa maca Cabdulaahi Maxamed Nuur silenta laga dhigay. Hey, war war ma ogidin, iska aamusa. Nimankii dhan silenta laga dhigay, laakiin maalinteen anagu kacno silent ma laga dhigayaa? War kaca kuwa Ingiriiska jooga, mudaharaada oo picture iska qaada oo maxaa la yidhahdaa waxeeya. Bal ha la arka ninka argagixisada, nimanka argagixisada waddanka ku haya, bal ninka support garaynaya hala arko, ninka halkaa ku support gareeya aan aragna. Abi Axmed iyo markay dowladu timaado, Maraykanna ma joogay, Ingiriisna ma joogayey. Ha aragne ninka annaga naga daba support, naga daba hadla, aan aragno wejiyada hooyaga qarinaye. Ya aan aragne. Kaca haddaa Ingiriiska joogtaan, haddaa Maraykan joogtaan, mudaharaada. Markaa mudaharaadno yaa oo wax cad ku mudaharaadno, hadalkeenaas meel dheer buu ku dhacayaa. Maxaa la dhahay? Siyaasiga Soomaali wuu support garaynayaa, waa u tegayaan dowladaha Yurubiyan, kuwa Yurub jooga, Yurubiyanka u tegayaan. Waxay leeyihiin, maxaad Soomaaliya intaa ka support garaynayseen? Haddii saan ku baaba'ayso Soomaaliya, saa hadday noqonayso, maxaa ka support garaynayseen? Look, waxaanu meeshan ku hayno. Ha, we have to waxa dadka visualize wax ah oo maxaa la support ay rabaan, visualize wax la arki karo.
Ha, oo supportiga dadku rabaan. Waa diida abaayo, mar dambe inaad gumaysatid waa diida. I'm sorry. Kor isu soo qaad haddaad Warsangeli tahay, Dhulbahanta haddaad tahay, kor isu soo qaad. Laylkasa haddaad tahay, kor isu soo qaad. Soomaalida soo raaca. Maxaa Mareexaan idin dabageliyey? Mareexaan maxaa ku dabageliyey? Dhulbahanta haddaad tahay, kor. Nin geeseeda kuma jiro. Kor isu soo qaada walaaley. Warsangeli haddaad tahay oo Dhulbahanta tahay, Laylkasa haddaad tahay, kor isu soo qaada, soo muuqda. Soomaalida dhinac ka soo gala. Waay, maxaa maalin nin ku daba dhigay asaagaay? Muyna idinku dad lahayn? Muyna idinku muyna muuqan? Maxaa nin idin daba dhigay? Anigu ma habarbaahi, alxamdulilah. Anigu waa diiday gumaysi. Anigu anoo inta ka baaba'san baan gumaysi diiday. Laakiin adigu feeri, niman ina Farmaajo, niman argagixisaa oo haysta Carabtii oo dhan ayuu afka uga dhacay kursi dartiis. Laakiin fiirsa un galo, ciyaari waa gelin dambe, ciyaari waa gelin dambe. Ha, saan u galo fiiri. Weliba doorasho ma gelayaa, wuu baxayaa. Ha, because annagu Puntland waxaanu wadnay doorasho qof iyo coda, isaga laga wadi waayo. Doorasho qof iyo coda yaa Puntland rabta inay samayso. Qalalaasa iyo qasi, qalalaasa iyo corruption isagaa laga wadi waayey. Soomaaliya meel fog baa laga keenay. Nayaa Cali Bayseen xuna, anigu oma fadhiyo, meel fog baan ka keenay. Nayaa Warsangel haddaa tahay iyo Dhulbaanta haddaa tahay iyo Lalkasa haddaa tahay, kor isu soo qaada, soo gala. Soomaali Maxmed dhinaca ka soo gala ku haynine. Ina Farmaajo anigu oma fadhinaya. Ina Farmaajo waa cadow, cadowgayga weeye. Aniga maxaa idinka galay? Saddexaa reer haddaad tihiin, maxaa idinka galay Mareexaan? Ii sheeg naa. Mareexaan dhulka aad degantay haddaa Warsangeli tahay, Baran oo kale ma haystaan. Baran Dhulbaanta haddaa tahay, Laascaano oo kale ma haystaan Mareexaan. Ma inuu adiga kugu noolaadaa rabtaa? Qofka asagoo meeshaa jooga aan waxba haysanin. Na wax ma idiin sheegaa hooy? Ma idiin sheegaa? Haddaad naagatiinoo ay idin qabaan nacnada dee idinkaa u dhigtay. Haddaad reerahaas ka soo jeedaanna dee kor isu soo qaada, kor, kor isu soo qaada. Kor, kor isu soo qaada. Meel Mareexaan dego guri u dego ma jirto, igumaysana maayo. Nin aan guri lahayn, guri meel u dego istaago nin aan lahayn baa maalin kasta aniga gumaysanaya, oo maalin kasta aniga, maxaa la yidhahdaa, cududii iyo xooggii Soomaaliya, magacii Soomaaliya igu gumaysanaya, oo dadkayga igu diraya, oo dadkayga kala qaxinaya, oo dadkayga kala burburinaya, reebel reebel dhahaya. Naayaa waa diiday. Ha, waa diiday. Kor isu soo qaada, kor, kor isu soo qaada, kor, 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 kor. Waa waalteene. Kor Soomaali Maxmed dhinaca ka soo gala. Ha, dhulka aad haysataan Baran, maxaa dhul Mareexaan Baran ma haystaan. Baran oo kale ma laha, Baran oo kale ma laha Mareexaan. Indhaha ma saadheen. Dowlad ku nool dadku ma noqon karo. Dadku waa inay shaqaystaan. Asagana wuxuu rabaa reerkiisa inuu tuuba afka u geliyo, dowlad ku nool ka dhiga. Waa diide, waa diiday. Tagsigayga in qof ku noolaada waa diiday, waa diiday. Dadku waa inay shaqaystaan. Wax ma kuu sheegaa? Hay caayin. Annagu Soomaaliya ma rabno inaan burburino. Annagaa Soomaaliya dhisnay, meel fog baa laga keenay, isla mid baan. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Jubbaland waa idinka baxay, Jubbada Dheer isku haystay dad baad ahayd. Maxaa wax u bedeli weydeen? Meel fog baa Soomaaliya laga keenay. Naag xuna iyo nin xuna loogama fadhiyo. Ha, waa beesha caalamku haddaysan waxba ka qaban, waana ka qabanaysa. Waad arki doontaan indhihiina macaan. Beesha caalamku waad arki doontaa inay wax ka qabato oo gacanta u dhibto. Maxaa la Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxaa Islaan gacanta inay ugu dhibto, tirahdo "Go ahead." Asagana in la yidhaha bax biya hal sano oo bilaa macnaad aad haysay, go out in la yidhahdo, adaa arki doontid. Because waxaan sidaa hadda wax ku socdaan maha waxaan arki karno, waxaan arki karno nin rag. Anigu fiiri, hadduu inta sida xaye meesha yimaado oo xildhibaanada uu iibsado, is okay. Laakiin rag gabar dilay oo rag badanoo saraakiila ku maqan tahay iyo inta qaatay yiri waxba dambiyaa laguma hayo ayaa xildhibaan la siiyey. Taasaan diidaya. Naayaa aabbahay baa qaali ahaa, qaali ahaa. Just naayaa, naayaa, cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso.
Maxaan ka ahanaya? Maxaan family justice carrier u ahay haddaanan ka hadlintaa? Maya, anagu ninkaanito wuxuu samaynaya ma diidin. Xildhibaanada inuu gato iyo magaciisa wuxuu doona ha sameeyo. Meesha awalba lacag baa lagu kala gadanaya. Laakiin xildhibaan niman dilay gabar oo loo haystay oo meel maxkamad lasoo istaajiyay aysan jirin oo aan la dhegeysan kayskoodii, inta warqadaha kale la soo istaagay, ha waxbaa lagu waayay, laakiin ninkii haya in maxaa la yidhahdaa dembi oo wax og ha yimaado. Fiiri, still shaki bay xataa gelinayaan, shaki ha oo wiilkii kukuma mise kukaaye muxuu ahaa wiilkii dhammaaya hayay, maxaa la magaciisiga, wuu ka aamusay. Ciidamada qalabka sida haystay maxkamadeeda, muxuu ahaa wiilka magaciisa soo qora, wuu ka aamusay, hadal ma dhihin. Anagu dhammaan walaalayaal sheergareeya. Waxaa iska caytamaan ha waa Cali Baysteyn, ha Cali Baysteyn, ha Cali Baysteynka anaa ka shaqeyna, shaqa ka qabanaya, don't worry. Magaalada Muqdisho everywhere dhig ku daadiye, special magaalada Muqdisho. Markaasuu isleeyahay madaxweyne see loo yidhahdaa fududa ma rabo anigu ninka Cali Baysteynka futada iska geliya idinku ma rabo. Ha beesha caalamku haddaysan wax ka qabanin, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddiina burbur rabin baa leenahay oo idinku ina mas-uul ka ahayn Soomaaliya, beesha caalamku haddiina burbur rabin oo idinku ina mas-uul ka rabin, ninkaas gacantan isaga saarinaya naga qabsada nimankan argagixisada ee fadhiya magaceedii. Nimankaasa faragelin nagu haya, nimanka Qadar fadhiya ee argagixisada ee idinka socda, nimankaas naga qabto. Annaga asaga annagaa naqaana shaqadiisii. Ha Farmaajo waa ninka lixda diyaaradood daroonka annaga noo soo qaatay. Waa la sheegin meesha caalamka six drone inuu annaga nagu duqeeyo u soo qaatay. Ha come on beesha caalamka, come on. Ina Farmaajo wakhtigiisa waa dhammaaday, dhiig buu ku falaxashay asagee Fahad Yaasin. Waxaan doonaynaa waddanka maxkamad in laga saaro bannaanka, in aan waxaan rabnaa iyagoo xiran, waad arki doontaan iyagoo xiran in ay maxaa la yidhahdaa afisyoonal fariisiyo ay Villa Soomaaliya ka baxaan. Waa idin tusi doonaa, waa idin tusi doonaa. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa la isku dayayaa, wixii doonaa la isku dayo. Ma ninka shaatigu ku cagaartay Sakariya shaatigu isaga bixiyaa ma lehe, isaga bedela shaatiga. Ha mataqaanaa xabadda intay tahay? Sakariya shaatiga ku cagaartay hal car shaatiga isaga bedela, car ha sheego. Waxba maaha, waa la arki doonaa. Annagu Puntland baanu nahay, Soomaaliya annagaa dhisnay, annagoo rabnay inaan qof iyo codna samayno, waa samayn weyne because of him. Waqtigiisa waa dhammaaday, ninkan ma soo noqonayo, madaxweyne Soomaaliya kama soo noqonayo. Dhiig buu ku falxashay. Beesha caalamka waa loo sheegayaa, idinka ayaa Soomaaliya burburka ku hayaa la leeyahay. Intaa markii la yidhahdo dib bay noqonayaan. Waay sidee ku keenteen nimanka halkaa fadhiya? Ninka ra-iisul wasaaraha oo nala shaqaynaya ayuu ninku wuxuu tagay Qatar. Ra-iisul wasaarihii oo aamusan oon hadli karin baa noo soo noqday. Nad lacag la soo siiyey, sixir ma jira taas. Threat baa lagu soo sameeyey, threat ayaa lagu soo sameeyey ra-iisul wasaaraha iyaga. Ha halkaasaan ku fadhinaa ra-iisul wasaaraha, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha annagaa u dhiibanay xoogga, annagaa u dhiibanay, ha annaga ayaa u dhiibnay maamulka. Mid asagoo xiniyihiisa kula yimid maaha, mid uu ina Farmaajo u dhiibay maaha. Ciidamada Badbaado Qaran xiniyahooda xiniyo yaa loogu dhiibay, ma garatay? Laakiin ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii waddanka ee doorashada ay si fiican u waday ee dadka u dhexeeyey waxaa looga yeeray Qadar. Markuu Qadar saa uga yimidna, saa Qadar goorta uga yimid waa kan wuxuu qaban kara ma jirto. Wax kale maaha, lacag ma soo qaadan, threat baa lagu soo sameeyey. Odhaa kala bax baa faraaya saan ku leenahay samee, haddii kale halkaasaan kugu cunayna, cid juun oo dhihi ka dhana ma jirto. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Rooble been baa laga sheegayaa. Hadal uu leeyahay lama maqlin, hadal uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Rooble, hadal uu leeyahay lama maqlin.
Hadal erey uu leeyahay lama maqlin. Waxbaa meeshaa jira. Isaga keliya maaha, Cabdulaahi Maxamed Nuur xataa waxbaa jira. Gidigayo waa la haystaa. Dadkii wax loo dhiibtay waa la haystaa. Marka annaga caawinayna maanta laga bilaabo, annaga caawina. Next one week waa in wax isbedela la arkaa. Waa inaan caawinaa. Waa in kuwa Ingiriiska jooga ay mudaharaadaan. Waa in kuwa Maraykanka jooga ay mudaharaadaan. Waa in Washington la tagaa. Waa in boorar la qaataa. Waa in lagu mudaharaadaa. Waa in xoog la siiyaa siyaasiga aamusan ee yaaban ee nafta laysugu keenay. Waa in xoog la siiyaa. Waa in wax ay ku dagaal tagaan la siiyaa, la tusaa oo la yidhahdaa saana Soomaaliya ka jirta. Rooblaha caayinina waa nin wadaada. Rooble iyo ina Farmaajo waad ogeed si ogoleen dabceen inay meel ku xirtaan oo aan ka ridnay. Ha, inay damceen inay say doonaan ogolaan. Gurigiisa qolkiisa waxaa laga soo saaray waxaasoo qaraxa, waxaasoo waayara yaa qolkiisa laga soo saaraa layidhi. Rooble yaan loo gafin. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo geesiya shib waa shib shoog buu ku jiraa. Waxbaa jira. War jiraa cakaaro iman. War jiraa cakaaro iman. Cid dagaalaysa ma jirto, cid dagaalaysa ma jirto. Shalaba markii dagaalka Badbaado Qarantay ciddaa la dilay 5 daqiiqa inta meelba loo la waxeeyaa leebax out. Don't worry, cid dagaalaysa Muqdisho la burburin maayo. Cid dagaalaysana ma jirto abaayo. Cid dagaalaysa ma jirto. Si tartiibaa dhag loo siinaa, geesaha inta laga fariistaa banaanka loo saaraya. Adaa arki doontid. Ee fiidmada waa nimanka terroristaha ee fadhiya Qatar, group of mankaas oo Yuhuudda iyo Kirishtaanka iyo Muslimka qurunka oo halkaa fadhiya oo adduunka oo dhan 30 iyo last 30 years Afrika iyo Carabta oo dhan haystay. Afrika iyo Carabta oo dhan nimanka haystay, nimankaasa shaqa laga qabanaya. East Africa nimankaas waa inay lugaha kala baxaan. Ha, East Africa nimankaas waa in lugaha kala baxaan. Abi Axmed hadda ciidamaha xataa waxay yimaad Jabuuti oo Maraykanku leeyahay. Abi Axmed sida ugu dhaqsaha badan baana la qabanayaa. Don't worry,